Halkaas hameen salaadaas iyo cibaadaadkaas uu la yimid ayaa dembigiisa lagu dhaafaya. Qofkuna hadduu maqfuuru dembi noqdo, wuxuu ehel u noqonayaa oo uu mudanayaa Ilaahay raxmaddiisa. Raxmadda Ilaahay maxalka ugu weynina waa jannada. Allaahumma ajcalnaa min ahli aljanna, wajcalnaa min ahli alcitq, wajcalnaa min ahli alcafwi, wajcalnaa min ahli alqabuul. Leylatulqadarka sababta loo qariyaa waxay tahay, haddii qofka la yidhaahdo waa hameen hebla, habeennada kale uu ka seexanaya, cibaadaad badan oo uu la imaan lahaa, khayr badan uu hormarsan lahaa ayuu gebayaa. Marka si uu qofku u dadaalo, bisha Ramadaan oo dhan ayaa la qariyey. Weliba nabigeennu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, waa lay tusay buu yidhi leylatulqadarka, markaas haddana lay ilowsiiyey. Marka xikmadaa ku jirtay oo xikmadda ku jirtaay waxa weeye in lagu dadaalo habeenkaas. Marka leylatulqadarka la yidhaahdo in la nooleeyo ajar weynaa ku soo arooray. Xadiidka Bukhaariga nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yaqum leylata alqadr iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii qiyaamuleyl sameeya oo cibaado la yimaada hameenkaas leylatulqadarka, gufira lahu maa taqadama min denbihi, dembigiisa ayaa la dhaafaa ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaas hameen salaadaas iyo cibaadaadkaas uu la yimid ayaa dembigiisa lagu dhaafaya. Qofkuna hadduu maqfuuru dembi noqdo, wuxuu ehel u noqonayaa oo uu mudanayaa Ilaahay raxmaddiisa. Raxmadda Ilaahay maxalka ugu weynina waa jannada. Allaahumma ajcalnaa min ahli aljanna, wajcalnaa min ahli alcitq, wajcalnaa min ahli alcafwi, wajcalnaa min ahli alqabuul. Marka cibaadadaas faadilka ahaa hameenka leylatulqadarku leeyahay. Leylatulqadarka maadaama la qarshay, hameenadaa loogu rajo weyn yahay inay ku jirto leylatulqadarku. Xadiis Bukhaariyahu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: uriituhaa leylata witrin min alcashri alawaakhir min Ramadaan. Waxaa lay tusay buu yidhi tirsiga isdheer oo 10-ka dambe ku jira habeen ka mid ah. Xadiidkaas markaad fiirisid, 10-ka dambey ku jirtaa, haddana waxay kusii jirtaa tirsiga isdheer. 10-ka tirsiga isdheer caawa kowka ah. Xisaabkeennii marka la yidhahdo, caawa kowka ah, 21, 23, 25, 27, 29, tirsigaas isdheer yaa xadiidku tilmaamaya. Waxaa jira xadiid kale oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, markii lay tusay kadibna hadde waa la ilowsiiyey, laakiin astaanuu nabigu tilmaamay. Wuxuu yidhi: wa innii asjudu fii sabiixatiha fii diinin wa maa'in. Hameenka leylatulqadarka oo soo socda waa hameenka subaxiisa aan ku sujuudi doono biyo iyo dhoobo. Masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Masjidulmadiina, saqafkiisa kore laantimireed iyo waxyaabo saas u jilicsan ayuu ahaa, caw iyo oo biyaha aan celinaynin. Marka roobku markuu da'o, biyuhu waa ka soo gudbayaan, markaasay dhulkii ku dhacayaan meeshii lagu weysaysan, lagu tukan lahaa. Marka saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa tilmaameen hameenkii subaxeeda uu nabigu ku sujuuday biyaha iyo dhoobada, laakiin tilmaantoodu isma waafaqin. Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: kaanat leylata 23, hameenkii 23aad ay ahayd hameenka subaxeeda uu nabigu ku sujuuday sala allahu calayhi wasalam biyaha iyo dhoobada. Cabdullaahi ibnu Unays saxaabi la yidhaahdo oo kalena wuxuu leeyahay: kaanat leylata 21, hameenka 21aad ay ahayd. Ubay ibnu Kacab iyo Mucaawiye binu Abi Sufyaanna waxay leeyihiin waxay ahayd leylata 27. Marka 21 iyo 23 iyo 27 ay ku kala tilmaameen habeenkaas inuu ahaa. Haddii la fiiriyo marka saddexda hameen oo ay kala tilmaameen, waa wada hameenadii witriga oo tirsiga isdheeraaya. Haddii 11, 21 la yidhaahdo iyo haddii 23 la yidhaahdo iyo haddii 27 la yidhaahdo, waa wada tirsiga isdheeraayo. Xadiidkii hore ayay u laabanaysaa, xadiidkii hore u laabanaysaa. Saxaabiga la yidhaha Ubay ibnu Kacab Markuu tilmaamay inay tahay 27-ka, su'aalaa la weydiiyey, nin taabiciyaa su'aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Bima taquulu?" Adiga wuu dhaartay, "Waxaan ku dhaaranayaa," buu yidhi, "leylata 27 inay ahayd, hameenka 27aad." Markaasuu yidhi: "Sababta aad ugu dhaaratay oo aad ku caddaynaya waa maxay inay hameenka 27aad tahay? Maxaa ku garatay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Bilcalaama aw bilaayati alatii akhbaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam." Calaamadii ama astaantii rasuulka Ilaahay noogu tilmaamay ayaan ku garanayaa, buu yidhi. Waa sii tilmaamay calaamadii, wuxuu yidhi: "Annahaa tadlucu laa shucaaca laha." Hameenkaas leylatulqadarka subxiisa qoraxdu waxay soo dhalanaysaa iyadoo saafiya oon wax shucaaca lahayn. Qoraxdu markay soo dhalanayso shucaacay la soo dhalatahay, hameenkaas subaxeedu wax shucaaca ma leh. Nabigaana sidaas noogu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Sidaas ayuu Ubay ibnu Kacab uu tilmaamayaa markii uu sheegay 27-ka inay tahay kadib. Marka habeenadaas tirsiga isdheer oo 10-ka dambe ah yaa loogu rajo weyn yahay, laakiin waxaa wanaagsan maadaama la qariyey Ramadaanka o dhan in la dadaalo. Qofku hadduu Ramadaanka oo dhan dadaalo, aimada badankoodu waxay qabaan inaysan Ramadaanka ka baxsanayn. Cabdullaahi binu Mascuud marka laga reebo, saxaabada kale waxay leeyihiin bisha Ramadaanay ku kooban tahay. Markaas kadib habeenada loogu rajo weyn yahay lasii tilmaamaa oo la yidhahdaa 21 iyo 23 iyo 27. Marka waxaa wanaagsan intii na dhaaftay, kolleyba na dhaaftay, waxay nagu dhaaftayba, bal inta dhiman in la dadaalo iyadoon loo kala qaadin tirsi isdheer iyo tirsi maaragtay isla eg. Inkastoo il gooniya in lagu sii fiiriyo ay tahay tirsiga isdheer, haddana habeenada kale in la seexdo maaha, waa in isku si loogu dadaalaa.